Surface water supply system, surface ma jirto Boorama saan ognahay biyo qulqulaya oo meel socda, laakiin waxaan ka faa'iidaysanna waxa weeyaan phenomena ah roobkaa socda see looga faa'iideyn. Qodobkan u socono maanta inaan ku bedelno philosophy-gii ahaa keliya Boorama inay quudato.
Qodobka kale ee aan projectkan isagana maaragtay nagu sababtay inaan sameeyo waxa weeyaan, projectkani wuxuu caawin doonaa quruxda iyo bilicda magaalada ayuu caawin doonaa. Hydrology guud ahaan waxa weeyaan waa cilmiga ku saabsan, waa sayniska ku saabsan barashada biyaha weeyaan. Biyahaas markaa amba surface ha ahaadaan ama ground waterkii ha ahaadaan.
Horta waxa waa biyo. Waxaad u eegaysaa costkii, waxan costkiisa ma haysataa? Pipekan costkiisa ma haysataa? Waxaad u eegaysaa durability, intuu jirayo jiritaankiisii, availability oo ah ma helaysaa pipekan aad samaynayso sizekiisa, adigoo eegaya lengthkiisa iyo weightkiisa.
Qaybtan aan ugu talagalnay waa qaybtii cuntada kitchenkii ku taalay. Qaybtan waa hoolkii. Hoolka wuxuu ka kooban yahay waa 30 by 15. Hoolkani, qaybtani waa qaybtii dumarka, suuliyaashii. Hoolka 3D-giisii waa interiorkii hoolka dhexdiisiiya.
Marka ugu horeysa waxa aan qeexaynaa oon isla garanaynaa termka livestock. Livestock, sidaynu in badan la socono, waxaa la yidhahdaa livestock xoolaha un lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa pigska, doofaarada waa la yidhahdaa livestock, waa la yidhahdaa. Poultryga kuwii ay walaalheen ka hadlayeen livestocka way hoos galaan. Allahu mustacaan. Sidaynu u socono waxyaabo badan intaa aanu ka hadlayno.
Use litter and microbiology uu ku nadiifiyo cayayaanada ilmaqabatiga ah. Wuxuu sameynayaa inuu yeesho tixgelin si uu u sameeyo kambanigu. Wuxuu sameynayaa tixgelin si uu u sameeyo kambani.
Waxa weeye waxaan qaadanay companygeena, waxa weeye Elays Company, Elays Sanitation Company. Waxa weeye sidii wasaqda iyo waxyaalaha xashiishka sidii loo yiraahdo aan magaalada uga nadaafin lahayn. Marka Elays Company waa company cusub oo khaas ah, wuxuuna nadaafinayaa.
Ina waddanka waxaan isla wada ognahay abaar aad u baahsan ay ka jirto xaggii xoolaha ay dee abaar baabiisa ama hay dhammaadeenba badankood, inta nool ay hilib saas hayna lahayn. Marka baahida hilibka inay aad waddankan uga jirta ayaan ogaanay. Marka waxaa jira economiga substitute product wax la dhahdo, shay markuu qaali noqdo shay kale lagu bedelan karo, sida subaga oo kale, saliidda ayaa lagu bedeshaa hadduu subagu qaaliyoobo. Marka waxaan isla garanay.
Voice. So if you hear me saying I'm not talking, it's for real. I just want to congratulate the class that is graduating. I think you are the last class I taught English. And now look at you, all grown up, all matured, and about to embark out into the world there and take the world by storm. So congratulations on completing, and congratulations on not giving up. Mr. Awil.
Waxaan leeyahay ardayda inta badan xafladda caawa loo sameeyey oo ah ardayda qalin jebinaysa, at the same time isla markaana soo bandhigay waxyaabaha ay ku soo howlanaayeen muddadii ay wax baranayeen. Tusaale ahaan, waxay wax soo baranayeen 4 sano ayay wax soo baranayeen, dan waxay ku soo khatimeen inay fuliyaan mashaariic ah ka turjumaya waxay soo barteen, markaana faa'iido u leh bulshada, oo sida mataloo kale markaan ka hadalno sida water supply oo kale ama stormka oo kale ay inooga warramayeen ardaydu. Waa waxaan arkaynaa mashaariicdan hadda ee laga warramayo in waddamada caalamku muddo hore ay ka fikireen, ay sameeyeen, ay ku horumareen. Taas baan inagna daba soconnaa oo si aan waddankeenu horumar u gaadho ama ha u noqdo dee development uguba inoo noqdo. Qolooyin kale structureka soo jeediyeyna aad bay u fiicnaayeen oo say noo sheegeen waxay kor u qaadayaan economiga waddanka ayay kor u qaadayaan. Waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa ayaa kelmad gaara odhanaya: waxbarashadu keliya maaha in aad jaamacadu joogto maaha. Iminka markaad jaamacadda ka tagto waxaad u bixi doontaa real worldkii baad u bixi doontaa ama dhulkii xaqiiqadu taagnayd ayaad u bixi doontaa. Marka at the same time waxaan rabaa inaad sii wadaan waxbarashadiinii idinkoo sameynaya waxa loo yaqaano long life learning, inaad intaad cimrigaagu jiraba aad wax barato, oo ah inta aad nooshahay inaad wax barato.
Projectku socday. Haddii aan xoogaa ka hadlo xafladdan caawa aan joogno oo u daaran inta badan soo bandhigidii mashaariicda Ay fuliyeen ardayda civil engineering ee graduate classka ama sanadka qalin jabinaysa waxay ahaayeen isugu jireen projectyo waxtar u leh markaasi gobolka. Inta badan waxay ku sifoodeen jaamacaddan Eelo, gaar ahaan civil engineeringku, inay fuliyaan mashaariic muhiimad gaara u leh had iyo jeer ama baahiyo gaara u leh gobolka. Waad arkaseen oo water supply systemskii baa laga hadlayay, gaar ahaan kuwii surfaceska oo iyagoo gabaabsi aynu waxaynu ognahay ku jiraan biyihii hore ground waterku. Waynu arkanay dhismayaal fiican oo structures fiican baa lainoo soo bandhigayay. Waxa laynagu iyaguna aan ka maqnayn arday inoo soo barantigraysa ama inoo soo bandhigtay drainage systemska, dhibaatooyinka inaga haysta xaggan, sidaynu biyaha aynu ugu dhaafin lahayn waddooyinkeena burburaya iyo bilicda magaalada baanu soo saari lahayn. Markaa kulley tani tu uguba maaha, horena Eelo waa u samayn jirtay, insha Allah mustaqbalkana way sii samayn doontaa. Mashaariicdeeduna mid koobiya ma aha, group kasta waxa uu la yimaadaa fikir u gaara. Macallimiinta iyo markaasi shaqaalaha jaamacadda iyo maamulkiisuna wuxuu had iyo jeer la garab taagan yahay ardaydaasi hiil iyo hooba. Waxaan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalintaan sugayna dhammaantiin, waa bagaad qalin jabinaysaan insha Allah. Guul baan idiin rajeynaya.
Waan ducaynayaa, waxaan odhan lahaa noqda kuwii diintiina dadkiina anfaca, yeesha cilmi ummadda anfaca, innagayna anfaca if iyo aakhiraba. Waxaan nigu ducaynayaa cilmigiina Ilaahni barakeeyo. Waxaan nigu ducaynayaa inaad noqotiin kuwii guulaysta nolosha if iyo aakhiraba, jannadana hela. Waxaan inagu dadaali lahaa inaad noqotiin dad midaysan. Yacni hadda waxaan arkayay laba wiiloo keliya ataa birtida soo jeediyay. Waxaan ka dadaali lahaa macnaha in las arag istaago, la wada shaqeeyo, laisku dubnaado. Dee waxa weeyaan saaxiibtinimadu ma dhamaato, classmateguna ma dhamaato, noloshuna way caqabado badan tahay, waxay leedahay caqabado badan. Kolay dadkii isgarab qabsada ee istaageera inaad noqotiin ayaan jecelahay. Waxaa kaloo nagu dadaala inaad noqotiin dadkii jaamacadda sharafteeda dhowra, sumcadeeda dhowra, isjeclaada, inaad is ag taagtiin oonan qabiil kale noqon, qolo kale noqon, yacni inagoo ku midaysan jaamacadda Eelo inaynu dadaashiin, is garab qabatiin ayaan ku dadaal ayaan nagu maanin lahaa. Waxaa kaloo noran lahaa ka faa'iidaysta jaamacadda fursada ina hayso oo ah post graduate. Waa chance oo gurigaaga ku dhiganaysid, aad waqtigaaga meel dheer ma tegaysid, waa macalintaada kula joogto, cilmigana sii wata. Macalimiin daa-yar baad haysatiin, chance fiican baad haysatiin, si anagoo nagu dayano bal noqdo.
Sharafta leh, ardayda quruxda badan leh, sida quruxda badan leh soo jeedisay. Anoo magacayga Deeqada Cali, kana mid ah ardayda junior class of management. Waxaan leeyahay ardayda sida quruxda badan leh soo jeedisay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay ubax soo karo, farxad la kulmo, faanayatiin, hambaliyo.
Run ahaantii waxaan doonaya in halkan iga muujiyo sidaan ugu faraxsanay inaan barnaamijkan iga soo qayb galo. Khibrad ahaan iyo moral ahaana aan run ahaantii u dareemayo inay wanaagsan tahay. Runtii waa goor gaaban baa hadalkeed gaaban. Waxaan jeclahay inaan ardayda barnaamijka dhamaysatay ee qalin jabinaysa inaan u hambaliyeeyo waxbarashada muddada badan ay soo wadeen, ay ka midho dheere ka midho keeneen muddadaas 3 sanaa. Waxaan kaloo nigu hambaliyeynayaa senior projectkii aad diyaariseen, sida quruxda badan soo jeediseen ee Ilaahay niigu suurageliyey. Mar labaad hambaliyaan leeyahay. Halkan waxaa kaloo jeclay inaan ka xuso ardaydan junior management oo run ahaantii waxaan hore u jirin dee sameeyey. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor markaan ardayga halkan ka ahayn barnaamijka jeedinayno, runtii hablayo wiilalba meeshan venue-ga annagaa samaysanay, arday naga dambaysa noo qurxisay ma jirin. Waad garan kartaa wiilal daahiya xidhxidhaya markaas 2 sano ka hor oo annagu baa iska shaqaysanay, laakiin maanta idinku waxaa bilowdeen culture aada u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa classka iga dambeeya idinkana inuu sanoo kale inagu shaqeeyo. Waxaanad moodaa marba mar kasii dambeysa wuxuuna kasii qurux badnaanaya.
Koobaysa in waqtiga uga faa'iidaysano. Ardayda sii baxaysa waxaan leeyahay waa taariikh, idinku ma ogsoonidin, laakiin taariikh bay idiin tahay. Ardayga Mukhtaar ama Saamiya ama matalan Raxma ood ku kulmi doontaan noloshiina 20 sano kadib, because 20 sano kadib baan anu maanta aan xasuusanayaa oo noqday agaasimaha waaxda ee halkaa, Yuusuf oo noqday guddoomiyaha Puntland. Aad aragtaan oo hadhow tole aad xasuusataan in ardaydaasi aad iska xulataan oo qofku odhan doono markuu taariikhda ka sheekeynayo, hebel iyo hebel 2015kii baynu qalin jabinay.
Qodobka saddex labaad waxaan odhanayaa ardayda juniorka, run ahaantii maanta ilbaxnimo ayay muujiyeen, ha loo sacabeeyana. Marka qodobka kale saddexaad ee aan kusoo koobaya hadalkayga waxa weeye, intii aan ka ahaa loo jaamacadda oo ardayda juniorka seniorka maanta kala jebinay markhaati ay ka yihiin, may ahayn oo keliya inaanu ardayda u dhigno casharada oo keliya, laakiin inaanu balno life experience-ku waxa uu yahay iyo marka ay jaamacadda ka baxaan waxa ay la kulmayaan.
Annagu waxaan ahayn qoladii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey baalkan baan anigu ahaa. Waxaan ku galnay qasab iyo jacbur baan anagu ku galnay, because cid naga horreyso aan aragtayna may jirin, wax naga horreeyo oona tilmaamayna may jirin. Marka alxamdulilah, si wanaagsan bay idina qabateen. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul. Waxa iyaguna aad loogu mahadnaqaa ardaydaas iyaguna juniorka oo noqotay qoladii ugu horreysay ee runtii caawiya ardaydii ka horreysay ee baxaysa. Iyagana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaa Mubaarak sheegay, annaga berigaanu qalinjabinayn, annagaa galabnimadii ku xidhxidhayna baalaha ku dhadhajinayna, iyadoo aan maqribkiina bilaabaynay. In hal mid baan odhan lahaa ardayda qalinjabinaysa, in ardaydaas maanta dhammaysatay, waxaan idin odhan lahaa hadda waxaa idin u baxaysaa waxbarashada ama qaybta aqoon qaybtii ugu adkayd oo ah nolosha iyaduna hadda u baxaysaan. Intii hore haddii lagu soo jiray waxbarasho dee jaamacaddii ahayd oo classes course science-kaas ahayd, hadda tii ugu adkayd oo ta ugu ballaaran oo noloshaaba idin u baxaysaan, oo intaas oo kun oo challenge ay idinka hor iman karaan. Then marka waxaa loo baahan yahay inaydun hadda sahay qaadataan. Waxaydin joogtaan waa the last dayskii ugu hadda waa idin wada dhammaadeen wixiiba, inaydun u diyaargalowdaan mustaqbalka nolosha idinka horeysa oo ay shaqana idin sugayso.
Waxaa kaloon jeclaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ardayda ka tirsan fasalka junior management oo runtii sida hortay la xusay waxa way hawl weyn qabtay, waxa way venue-gana inoo diyaariyey. Waxaa laga yaabaa qolyihii idinka horreeyey ee hawsha halkan ku qabsaday jawigu inuu sidan ka duwanaa. Marka runtii ardaydaasna wax weyn bay qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan jeclaa inaan baraarujiyo, maadaama ay nahay dad islaama, Ilaahay cabsidiisa caza wajalla, oo ay tahay wax kastoo aan samaynayno inaan ka horraysiino. Waxyaabahan hadda aynu haynaa waxyaaba dunyawiya weeyi, laakiin arrinta mustaqbalkii waxa weeye waa Ilahay cabsidiisa. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra." Qofka Ilaahay ka baqa umuurihiisa oo dhan Ilaahay u fududeeya. Marka cabsida Alle inaan kow ka dhigno, dabeedna adduunyadeennana aan ka shaqaysano. Arrintaasina waa arrin laga maarmaana oo loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado. Arrinta saddexaad ee aan jecelahay inaan xuso waxa weeye ardaydan caawa martida aynu nahay ee halkan ku soo gabagabeynaysay activitygii ugu dambeeyey ee muddadii ay ku soo jireen waxbarashada kulliyadda management science. Runtii waxa weeyaan muddo dheer iyadoo waxbarashada soo wadeen oo ka kooban 8 semester, 8 semester oo aad ku soo qaadateen muddo 3 sano ah, akhris badan iyo dadaal badan iyo soo jeed badan iyo baxthi badan baad samayseen. Tii baad caawa ku soo xidheen presentationka buuggii aad soo diyaariseen. Waxaa kaloo aad soo qabateen oo iyaduna xusid mudan, taasi waxbarashadii bay ahayd. Waxa weeye hawshan halkan caawa aad ka soo jeedinayseen oo ahaa thesiskii aad ku qalinjabinayseen, oo isaga laftiisu hawl badan iyo soo jeed badan runtii idinka qaatay, oo muddo hal sano laga joogo waxa aad soo bilowdeen, caawana aad ku soo xidheen, iyada lafteedu hawl fudud maahayn, hawl fudud maahayn. Culays ardayda kale aad kaga duwantihin oo idinku dhacayna runtii wuu jiraa oo in la xuso u baahan. Waxa weye ardaydii lodkiina ahayd hadda waa junior bay dhameeyeen, idinkuna caawa qalinjabin ba diyaar u tihiin. Xagga yacni sanadka iyo timekana isku mid baa tihiin. Waxa 8 semester baa lagu qalinjabiyaa, sideeddii baa soo dhamaysateen, laakiin wixii baa la soo ururiyey oo aad ku qaateen muddo 3 sano ah. Taasi waxay lahayd markaa culays dheeraada bay lahayd.
Waxaan odhan lahaa waxbarashadu kolley waa bardhamaad male, barbilow un bay leedahay, laakiin bardhamaad male. Caawa waxaad soo afmeerteen waa qaybtii hore. Waxaan ini leeyahay halkaa ka sii wada. Annagu ka jaamacad ahaan runtii waxay noo tahay farxad, weliba dareen ishuwan leh, farxad weliba dareen ishuwan leh. Muddo badan baynu soo wada joognay, muddo badan baan idinku soo tabcaynay. Runtii inaad
Caawa hawshan aad muujiseen waxay farxad noo tahay inaad idiguna naf ahaantiinnii wax u qabsateen, ka jaamacad ahaanna tacabkayagii iyo wixii laydiin qabtay aada muujiseen inuuna khasaarin. Ogaada, jaamacadda wakiilaad u tihiin, jaamacadda wakiilaad u tihiin. Waxaa idinku suntan, waxa aad sidaan waa magacii iyo sharaftii jaamacadda. Shalay toole sidii layniila xisaabtamayey maanta layniila xisaabtami maayo. Shalay toole arday baad haydeen, laakiin maanta liiska aqoon-yahanka ee dalka iyo jaamacadda iyo bulshaduba tirsanayso ayaad ku jirtaan. Markaa shalay kiiskii laydigu qaadayey, wixii laydinka filayey maanta wuu ka duwan yahay waxa laydinka filay. Markaa sidii horeba laydiin sheegay, aqoonta runtii waan filaynaa, waanan ku kalsoonnay, wayna idiga muuqataa, laakiin bulshada tusa waxaad soo barateen, bulshada uga faa'iideeya. Bulshada ha ka faa'iidaysanina, laakiin ugu cilmigaad barateen ugu faa'iideeya, ugana faa'iideeya.